Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya xaaladda waddanka Itoobiya oo gacanta ka baxday, guud ahaan hogaamiyaasha maamulada dalkaasi oo isku raacay in la burburiyo cagtana la mariyo Amxaarada oo ka mid a boqortooyooyinkii dalkaasi soo maamulayay muddada dheer, dagaalada socda iyo sidoo kale Soomaalida oo kasoo dhex muuqatay markan. Ururada hubaysan ee ka dagaalamaya Soomaaliya oo qaarkood haysta fursad ay markaan ugu baxsanayaan waddanka Itoobiya ee colaaduhu ay ka shidan yihiin, ma gobolada waqooyiga iyo dhinaca Somaliland ayay mari doonaan mase siyaabo kale ayay kaga gudbi doonaan xadka ay wadaagaan labada dal? Fadeexad weyn oo bannaanka u soo baxday dhulkii ciidanka qalabka siday iyo sidoo kale hay-adaha dowladda oo la boobay, yaa xaraashay? Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Ma Farmaajo mase Xasan Sheikh ayaa ka takhalusay dhulkan layaabka leh ee amakaaga ku abuuray dadka Soomaaliyeed? Garxaajiisna Muuse Biixi waxa uu sheegay in ay iska imaan doonto, haddii kalena la iskugu tegi doono sida maamulka Amxaarada oo kale, markan gacan adag loola tegi doono. Muuqaalka shirgare qaybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Anu ku bilowna wararkii ugu dambeeyay dhambaalka wararka. Ciidamada militariga dowladda Itoobiya oo garab ka helaya dhammaan ciidamada qalabka sida iyo sidoo kale maleeshiyaadka ururada ee waddanka Itoobiya ayaa waxay maanta ku dareereen guud ahaan gobolka Amxaarada, waxaana muuqanaysa markan in qof walba oo la arko madaxa laga tooganayo. Waxaana ciidanka arxanlaawayaasha ee Itoobiya oo lagu yaqaano in ay gumaad iyo gabadfalle ay geystaan waxay markaan heleen fursaddii ugu wanaagsanayd, maadaama boqortooyooyinkii ugu sarreeyey dalka Itoobiya ee wax gumaysan jiray mid ka mida markan tigidada loo siibayo. Waxaana ku jirta mid ka mid a boqortooyooyinka talada isdhaxal siisay islamarkaana la soo jebiyey dhowaan, taasoo doonaysa inay argoosigii ugu ballaarnaa ay geysato, waa jamhadda TPLF oo ciidanka militariga Itoobiya iyo guud ahaan ciidanka qalabka sida ee dalka Itoobiya dhinacyo kala duwan uga jirta, sidoo kalena dirtay mutadawiciin dowladda gacan ku siiya sidii loo qaarajin lahaa dhammaanba xubnaha sarsare ee kooxda Amxaarada ee dagaalka kula jirta dowladda federaalka. Duqeymaha cirka ayaan kala joogsi lahayn, sidoo kalena weerarka dhulka lagu qaaday ayaa ah asna mid ka qaraarkii hore, waxaana muuqanaysa in ay ka weji jilicsan yihiin Amxaarada Tigreega oo dowladda federaalku ay hore ula dagaalantay. Waxaa la arkayay kooxaha Amxaarada oo dhulka isla dhacaya islamarkaana ka gambanaya xabadda. Waxay taasi muujisay heerka ay gaarsiisantahay geesinimadooda iyo sidoo kale kartidooda dagaalka. Waxaa la arkaya iyagoo ka cararaya dhaawacyadooda iyo sidoo kale meydadkooda, waxa ayna si gaara qaarkood iskugu dhiibeen ciidankii kusoo agdhowaaday, iyadoo weliba qaar badan oo ka mid ah ay cagaha wax ka dayeen. Militariga dowladda federaalka Itoobiya ayaa daqiiqadihii ugu dambeeyey waxay sheegeen inay gaareen guulo la yaab leh, islamarkaana ku aadan inay jebiyeen kooxda Amxaarada ee ka dagaalamaysay gobolka maamulka Amxaarka. Amxaaradu waxay markaana wajahaysaa duulaan caalami ah, waxaana isbahaystay maamulada guud ee waddanka Itoobiya. Waxaa safka hore kasoo dhex muuqday islamarkaana ismuujiyey madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjare, kaas oo sheegay in la qaadayo tillaabooyin muhiim ah. Oromada, Jambeelaha, maamulka Addis Ababa iyo weliba sidoo kale kan dowladda deegaanka Soomaalida ayaa si buuxda waxay carabka ugu adkeeyeen uguna duugeen in la qaado duulaan military iyo sidoo kale mid shacab, laguna soo afjarayo kooxdan hubaysan ee ka dagaalamaysa dalka. Madaxweyne Mustafa Cagjar ayaa waxa uu sheegay in uu taageerayo howlgalka isirsifaynta ee lagu qaaday kooxda Amxaarada. Qoraal ka soo baxay xafiiska dowladda deegaanka ayaa lagu sheegay in ay garab taagan yihiin ciidanka militariga, sidoo kalena ay ka qayb qaadan doonaan sidii sharciga iyo kala dambeynta loogu soo celin lahaa gobolka Amxaarada ee dagaaladu ay ka qarxeen. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa horey waxay xabsiga ugu dhaadhicisay dhammaan cid walba oo siyaasi ahayd taageereysana taliska Amxaarada, waxaana ay ku tilmaameen in ay yihiin kooxo xagjiriin. Kooxda Amxaarada oo markii hore loo aqoonsanaa inay tahay xagjir mayal adag ayaa ka faa'iideysatay fursad ay heshay xilligii ay socdeen.
Dagaaladii u dhexeeyey dowladda federaalka iyo sidoo kale TPLF, waxayna ugu dambeyntii isbahaysiyo xooggan ay ka samaysatay guud ahaan gobolka. Waxa ay hubaysay oo ay khalabaysay dadka deegaanka, waxayna samaysay isballaarin. Maalmihii ugu dambeeyana guulo waaweyn ayay ka gaartay dagaalka militariga ay kula jirtay. Waxay jebisay difaacyo adag oo ay lahaayeen ciidanka militarigu, waxayna sidoo kale bilowday in ay magaalooyinka qaarkood qabsato. Balse hadda waxay wajahayaan marxaladdii ugu xumayd ee nololeed. Waxaa laga jaray korontada iyo biyaha, waxaana sidoo kale la jaray dhammaan isgaarsiinta noocyadeeda kala duwan. Wax duulimaadyaha ma jiraan oo cirka kaga imaanaya. Gaajada, xabadda, dhaawac iyo dhimashadu wehel ha ku noqdeen. Xabadda iyo duqeynta ayaana lagu daldalayaa. Waxaana muuqanaysa in Amxaarada oo kaalinta labaad ama kaalinta saddexaadba kaga jirta, waa kaalinta labaad ee kaga jirta tirada dadka ugu badan ee waddanka Itoobiya, ayaa u muuqata markan inay wajahayso malaayiin ciil qabtay islamarkaana ku qamaantay deegaankeeda, kuwaasoo qaarkood ay doonayaan inay bililiqaystaan wixii hanti ay haystaan, halka kuwo kale ay doonayaan inay aar goostaan oo ay laayaan saqiir min kabiir. Waxaana jugta madaafiicda iyo sidoo kale duqeymaha diyaaraduhu ay noqdeen kuwo saacadihii ugu dambeeyey dhagaha ka damiyey dadka. Sida lagu helayo xogaha iyo muuqaalada, waxaa muuqanaysa jamhadda Amxaarada oo xaaladdu ay ku xun tahay markan. Qaarkood way mitidayaan, halka kuwo kalena ay fariisteen dhulka, iyagoo u muuqda in aynan wajihi karin oo ayna niyad u ahayn dagaalkan adag. Si dhinaca kalena waxaa soo ifbaxaysa rajo ah in kooxaha hubaysan ee ka dagaalamaya Soomaaliya ay markan haystaan fursad ay ugu ruqaansadaan waddanka Itoobiya, kadib markii shacabka Soomaalidu ay fahmeen ururadii iyo sidoo kale kooxihii magacyada diinta watay. Ayaa waxaa bilowday in dagaallo kacdoon oo hubaysan oo qabaa'ilka iyo dadka deegaanku ay hormuud u yihiin ayaa ka qarxay Soomaaliya, kaasoo wejigiisa labaad hadda uu doonayo inuu soo afjaro joogitaanka bartamaha Soomaaliya. Taasina waxay keenaysaa in koonfurta amiirada iyo sidoo kale saraakiisha mayalka adag ay u goostaan dhinaca waddanka Itoobiya si ay u garab istaagaan kooxaha kale ee xag jirka ee ka dagaalamaya dalkaasi. Xogta la helaya ayaa tilmaamaysa in unugyo ka tirsan kooxaha ka dagaalama Soomaaliya ay siyaabo kala duwan u marayaan xadka dhinaca waqooyiga, iyagoo weliba si toosa u galaya gobolka Amxaarada iyo sidoo kale gobollada kale ee jamhaduhu ay ka dagaalamayaan. Dagaalka Amxaaradu waxa uu cirka ku shareeray islamarkaana soo dedejiyey khilaafka dowladda federaalka Itoobiya iyo sidoo kale dowladda Eritrea, waxaana meel dhow iska arkay markan madaxweynaha Isaias Afwerki iyo sidoo kale Doctor Abiy Axmed oo saaxiibaha sanadihii ugu dambeeyey. Waxaa la isku hayaa laba arrimood oo kale ah in uu joojiyo Abiy dagaalada uu ku hayo dhulka Amxaarada iyo sidoo kale in Abiy uu dareensan yahay in dowladda Eritrea ay qabsatay qeybo ka mid ah dhulkiisa wixii ka dambeeyey markii labada dowladood isbahaysi ay ku noqdeen jamhaddii fallaagada ahayd ee TPLF. Hadda xaal kuwa uu xun yahay maanta, duqeymuhu waxay noqdeen kuwo aan kala joogsi lahayn, iyadoo saacadba saacadda ka dambeysa lasoo warinayo in khasaaruhu uu gaarayo heerka ugu dambeeyey. Magaalooyinka ay ciidanka militarigu duqeynayaan waxaa ka mid ah magaalooyinka ku hareereysan aagga caasimadda iyo dhammaan goobaha waaweyn ee dalka, waxaana xogta la helay ay muujinaysaa in kooxda ay weli wado iska caabin xooggan. Meelaha qaarkood way ku jebiyeen ciidanka militariga, waxaana ay adeegsanayaan duqeymaha culus, halka militarigu aynan haysanin bartilmaameedyo toosa marka laga reebo duqeynta cirka. Muuqaalka sheergaraa, qeybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Maxay kula tahay xaaladda waddanka Itoobiya, gaar ahaan Amxaaradu ma kaga daran yihiin Soomaalida, Eritriyaanka iyo sidoo kale Tigreega, mase waa uun dad ay wada daris yihiin? Dhinaca kale, haddii aan usoo laabana Soomaaliya, hanti dhowraha guud ee qaranka ayaa soo saaray warbixin walaac abuureysa, taasoo muujinaysa in la boobay dhul gaaraya 436 goobood oo qaarkood ay yihiin xarumo ay leeyihiin ciidanka qalabka sida ee dalka, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, wasaarado, wakaalado iyo xarumo dowladeed oo kale, kuwaas oo la biliqaystay islamarkaana qaarkood la aaminsan yahay in la xaraashay.
Waxaa wararka lasna soo gaaraya ay tilmaamayaan in xaraashka dhulku uu soo bilowday sannado hore, iyadoo weliba uu soo socday xilligii Madaxweyne Farmaajo ilaa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud teeramkan hadda ay ku eedeysan tahay in ay dib u bilowday xaraashidda iyo sidoo kale iibinta dhulka danta guud. Balse hanti dhowraha guud ee qaranka ayaa sheegay inuu walaac ka muujinayo baarista lagu ogaaday in 430 goobood ay gacanta dowladda ka maqan tahay. Maxay kula tahay aragtidada? Muuqaalka sheer gare kuna xirno wararka dhambaalka wararka. Nabadgelyo.